Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabi doonaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Markaad fiirisid Chelsea waxay soo bandhigayso xilciyaareedkan, indhadaraandar ayuu leeyahay, sida kelmadu macno u leedahay. Chelsea markaad fiirisid waxay dib inoo soo xasuusinaysaa Chelseadii hore, Chelsea 2012, Chelsea 2004-tii, Chelsea 2017, Chelsea oo suurtagala in meel dheer iyagu ay gaaraan oo rajo laga qabi karo. Markaad fiirisid Chelsea, dee kulankii City unbaa markaasi la garaacay. Markaad fiirisid taas, haddii ay si wanaagsan ama ay garaaci lahayd iyo kulankii Nottingham Forestna barbare iyagu aysan geli lahayn, almost waxaan dhihi lahayn hoggaan kaba haysaa horyaalka Ingiriiska. Farqiga naadiga kubadda cagta Liverpool iyaga u dhexeeyaan wax weyn maaha, oo afar afar dhibcood baa la tilmaamaya iyo waxaan meelaha markaa ama saddex saasa. Muhiimaddu waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool in wax badan aysan ka fogeyn. Taa oo ku tusinaysa marka in naadiga kubadda cagta ee Chelsea amal uu jiro in bandhig wanaagsan ay sameynayso, in wacdaro ay la timid, in naadigu meel dheer ay gaari karto. Sidoo kale naadigu waxyaabaha cajiibka waxay tahay deganaanshaha ka muuqda, deganaashahay ku shaqeynayaan, sida uu awoodo macalinka fikirkiisa isagu inuu muujiyo. Cagsiga markaad fiirisid kooxa qaar oo laba ilaa iyo sanad ka badan ama 2 sano laga yaabo ilaa hadda fikirka ay kooxda ku ciyaartay inaysan jirin. Laakiin maanta waxaad arkaysaa Chelsea oo leh fikir mucayana, Chelsea oo leh qaab ciyaareed lagu garto, Chelsea oo leh fikir iyo afkaar iyo bandhig markaa lagu qiimeyn karo. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Chelsea waxaad dareemaysaa in kooxdan laylehe la aamini karo. Markaasi Enzo Maresca waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxay tahay midda koowaad inuu isagu chance u siiyo 11 laacib iyagu inay ismuujiyaan, yacni shaxda uu dooranayo inuu ka garanayo markaas, cagsiga kooxaha kale. Firi qolka labis kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waa Chelsea, waxaa la soo bandhigaya xilciyaareedka 100 laacib oo garoonka fadhida ama sawiro Photoshop inta lagu sameyo lagu maadeysanayay garoonka o dhan wada buuxo laacibiina. Enzo Maresca wuxuu yidhi, "Nin war ma idiin sheegaa, aniga 25, 24 laacib baan soo qaadanaya." Raheem Sterling baa la weydiiyey markii dambe, wuxuu yidhi xataa haddii uu isagu joogo ninka ma tababaranayo, tababarka lugta ma soo dhigayo. To kow markaad fiirisid Enzo, firi Enzo iyo weliba Caicedo, xidigaha markaad eegtid waxay yihiin xidigo asaasiya isla markaana la garanayo. Marka de Chelsea waxay ku tusinaysaa in amal iyo rajo ay jirto markaas, in Chelsea la aamini karo, islamarkaana leeyahay waa suurtagal waxuuna inay sameeyaan islamarkaana cajiiba. Ragga lineupka ciyaaraya, goolhayaha markaad fiirisid, xilciyaareedka hore qaladaad badan baa ka dhici jiray, mustawa aan fiicnayn buu ku jiray. Laakiin xilciyaareedka waxaad arkaysaa isagu lineup inuu yahay Sanchez, markaan mustawihiisu cajiib u yahay, dood badan aysan ku jirin ninka ciyaari doono. Sidaas daraaddeed ninka mustawihiisa iyo fursadaha uu badbaadinayo iyo weliba goolasha shabaqiisu laga filan kara inay ka dhashaan, xitaa ka yar inay ka dhashaan, waxay kutusinaysaa wax wanaagsan uu sameynayo. Qadka dhexe Enzo iyo weliba Caicedo waxay ahaayeen laba xidig oo qad dhexe oo saameyn ku yeeshay, isla markaana wax badan ka bedelay. Xitaa difaaca markaad fiirisid, weerarka Palmer, Mudryk iyo weliba Sancho isaguna markaasi lineupka ka mid noqday ama inta badanba isagu daqiiqadaha ugu badan ciyaaray. Sidaas daraaddeed kooxdu waxay keentay marka inay isla qabsato, bandhig wanaagsan muujiso, suurtagal ka dhigto markaasi meel dheer ay gaaraan. Nadiga kubadda cagta Chelsea sidoo kale kalsoonida markaad fiirisid siday usoo wanaagsanaanayaan xidigaha, tatawurka ama horumarka ay sameynayaan, markaad fiirisid xidiga weerarka ee Jackson, sida xilciyaareedka hore uu ahaa waxaa lumiyo fursado, laakiin wuu ka wanaagsan yahay caawinadiisa iyo goolashiisa. Markaad aragtid rikooro macquulgala oo la ixtiraamayo buu isagu wataa. Markaad fiirisid Palmer, waa xilciyaareedkii hore wuxuu ahaa waaba kasii daran yahay, waa sii wacdareynaya markaasi. Marka la eego Enzo Maresca, waxa uu isagu ahaa dhagaxii kooxda kubadda cagta Chelsea wax badan ka bedelay, islamarkaana lagu ammaanayo sida kelmaddu macno u leedahay. Marka wax badan ayaa markaasi lagu ammaanaya, islamarkaana leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waa u sabab yahay wacdarada iyo weliba markaas sheekooyinka uu sameynayo. Marka Marka runtii naadigan ammaan badan baa loo jeedinayaa markay timaado naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Markaas geesta kale waxaa jira nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Sidaa la socoteen, hadalhayn badan ba ay kooxdan leedahay, eedo badan baa jira, dhaliilo badan baa jira, wax badan waa la sheegayaa. Nadiga kubadda cagta United warar hadda soo baxa waxay tilmaamayaan waa suurtagal in haddii la isfahmi waayo isaga iyo Tuchel iyo Man United, Ten Hag isagu inuu dhamaysto xilciyaareedka, ama xitaa ha sii dhamaysto, laakiin Tuchel imaanshihiisa xilciyaareedka dambe uu ka bilaabanaya, ama si ay u helaan magac weyn inay ka fikiri doonaan oo ilaa xilciyaareedka ay sugi doonaan, wax kastoo dhacana magac miisaan kuleh iyo mashruuc cusub xilciyaareedka ay bilaabi doonaan. Marka laga hadlayo horta magac iyo mashruuc, ninkan ma xuma inuu soo shaqeeyey oo Man United, lakin wax badan uu kusoo kordhiyey ma jirto hadda, mana kusoo kordhin doono markaas. Marka Tuchel ama magacyo kale yaad isleedaha Man United warka way ku fiican tahay inay qaadato? Geesta kale, tusaale markaad fiirisid nadiga, macalinka xulka qaranka waddanka Spain aad buu uga hadlay. Wuxuu yidhi wax dabiici ma aha inaad noqotid championska Yurub adigoo aan heshiis lahayn. Ma garanayo tani miyay ku dhacday Luis Enrique. Cururyo badan baa markaasi aan helay buu yidhi, laakiin dabiici ma aha buu yidhi. Marka aad fiirisid adigoo heshiis lahayn inaad ku guulaysatid koobka Yurub caqligal maaha buu yidhi. Marka dee waxay ahayd cadaaladdu heshiis inaan saxiixa buu yidhi, laakiin maysan dhicin. De la Fuente wuxuu tilmaamayaa ninkan heshiis wanaagsan iyo qiimo u qalma inaan la siinin. Ka war isagoo Championska Yurub u keenay. Yacni dadka naxariisashada ama jiljileecu waxba kuma laha mararka qaar. Markaa fiirisid nin dhanoo Yurub u keenay koobkan, haddana saas loo gelayo. Caqliga xulka Spain arag adiga say u dhaqmayaan, waa wax caqliga xitaa bini aadankaan gelayn. Markaad fiirisid koobkii UEFA Champions League, kelmad uu isagu ka yiri ninkii ahaa Szczesny waxay ahayd arrin si weyn u bedelay qulubta Barcelona ama gilgilay. Markaa muxuu yidhi mataqaanaa? Ciyaarista final koobkii UEFA Champions League ee Barcelona aan u matalo waxay noqon doontaa gabagabada xilciyaareed weyn oo aan qaatay xilciyaareed waayihii kubadda cagta. Mislada Barcelona finalka way gaari kartaa ama ma qaadi kartaa xilciyaareedka marka iyagoo wata Hansi Flick? Anitiyadu waxaa waaye maalin kale baan ka hadli doonaaye. Commentiga markaasi nagu dhaaf fikirkaaga iyo waxaad is leedahay, waayo wuxuu ka hadlayay ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo sida uu isagu markaasi wax uga bedeli karo isla markaana u samayn karo. Marka waan arki doonaa. Sii share garee saaxiibadna wadaaga. Salaam.